Waa ku salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, sidoo kale xildhibaanadana waa salaamayaa, guud ahaan howlwadeennada bahda saxaafadda ama media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, inta badan wixii muhiimka ahaa waa laga soo hadlay. Runtii waxaan la qabaa Cabdirasaaq Dheere, xildhibaankii iga horreeyey, wax badan oo uu tilmaamay. Badanaa marka aan fiirinayno xeer hoosaadyada iyo dasaatiirta, waxaan soo qaadanaa shuruuc adduunka badi ama looga dhaqmo waddamada annaga aan xoogaa isku levelka nahay ama kuwa maaragtay naga sii xoogaa horumarsanba. Mushkilad male, reference waa la iska qaataa meelo fara badan, laakiin xaaladaha iyo duruufaha waddan kasta isaga u gaarka ah ayaa xeerka isaga uu samaysanaya ayuu la jaanqaadayaa. Marka waa la qabaa fikirkaas badanaaba mar allaale markii la rabo in arrimo laga hadlo in laga dhigto reference waddamo kale oo annaga aanan maaragtay la jaanqaadi karin, in la cuskado ama wax laga soo qaato oo lagu dabaqo, annagoo markaa aanan isqaadan karin waxa iyaga ay ku dhaqmaan iyo waxa annaga aan dhaqmaan, waxa aan ku dhaqanno diin ahaan iyo dad ahaanba ama dal ahaan. Marka arrintaas waa la qabaa xildhibaanka inaanan sidaa la samayn. Xeeroosaadka ee annaga aan maanta aan samaynayna, sida hadda uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, waxaa dhici karta beri in la sameeyo turjumaad ama luqadaha ee caalamiga ah ama luqadaha xayiga ama luqaat alxaya waxa lagu yidhahdo afka carabiga in loo bedelo. Mudane guddoomiye, waa standardka madanaabo oo aan annaga aan wax ku qoranayno, inkastoo guddigan aan ku ammaanayo ee ay dadaaleen qaabka hadda ay iyaga u soo bandhigeen fanal kitaaba marka loo fiiriyo in runtii uu qurux badan yahay, laakiin haddana meelo fara badan waxaanan yacni loo fiirsanin waxyaabo annaga agtayada ay ka sahlan yihiin micno ahaan iyo qoraal ahaan, laakiin dhibaato keeni karto. Adduunka maanta virgola keliya ama hakad keliya ama full stop keliya ama capital keliya adiga aad ka dhigta small wuxuu bixinayaa micno kale, dhibaatuuna keenayaa. Si loo micneeyo hadhowdii mar allaala markii la turjumayane siiqada adiga la raaci doono sida adiga aad wax u qoratay bay noqon doontaa. Hadda ka horna halkaanaan ka dhawaajiyey, markaad fiirisid ayadoo xarafka ga ama g Englishka oo ereyga tusaale haddaan u soo qaadano maalan God, oo g-da markay capital ay tahay micnaheedu ay tahay ilaah oo allihii keligiisa ahaa ee aan ilaah kale la caabudaynin aanan jirin. Haddaad adiga aad iska saashatid oo aad g-da smallka adiga aad ka dhigtid, sanam buu noqonayaa, micnuhu wuu isbedelayaa. Marka waxa waaye waxaad arkaysaa tusaale hadda ereyga aan ku soconno oo dhan waa golaha. Golaha waa ereygii ee capitalka ahaa ee nounka ahaa ee isaga la rabay inuu noqdo hal style, inuu ku socdo hal form. Mar waa capital, mar waa small, ma gartaya? Yacni waad ku wareereysaa golaha yariiska ah kee waay, golahii weynaa kan jiida kan weynaa miyaa, kan smallka laga dhigo golo yar maa jiro, waa lagu wareerayaa. Yacni waxaan qabaa in aanan xataa sharci yaqaanada adduunka keliya laguma daayo markii heshiisya caalami la gelayo. Waxaa dhici karta ayagoo articulated ah oo waxyaabo ku mashquulsan yihiin, laakiin linguisticska maaragtay inay ayaga ka arki og yihiin waxyaabaha yaryarka ee meesha hadhowdii keeni karo in lagugu xado. Marka waxaan aad ugu dadaalayaa ayagoo aan leeyahay ha lagu dadaalo badanaabo waxa aan qoranayno hadday sharci ay yihiin in aan u eegin keliya hadalka ee la qorayo keliya, qaabka loo qorayo iyo xuruufaha iyo faqarooyinka iyo sida maaragtay ee ayaga ay u qodobaysan yihiin inaan aad uga taxadirno. Ilaan waxaan ma noqon doonaan wax iska tuur sida la sheegayay, waxay geli doonaan khaanad bay geli doonaan oo jiilka jiilka kale naga sii dhexli doono, oo habka ay wax u qoran yihiinna beri ay dhici karto in luqooyin fara badan lagu turjumo, oo haddaba loo baahan yahay in ay noqdaan xeerarkeenna kuwo adduunka si loo akhristo afafka kale ee inay ku qoran yihiin ama English iyo Carabi labadaasi oo horeynu u codsanay.
Taas waa iga talo, waana ku raacsanahay dadkii hortayda hadlay. Mudana guddoomiye, xasaanadda waa waxa keliya ee powerka keliya ee xildhibaanka uu leeyahay ee xushmada keliya ee u haysta waaye. Ayada waxa waaye taataabashadeeda annaga waana dhibaysaa, mana habboona xildhibaan xasaanadiisa inay muran iyo sheeko ay gasho. Adduunka 30 ma aragtay sano aniga xildhibaan oo ku jiray baarlamaanka Kenya ayaan airportka Jomo Kenyatta International Airport ku kulannay. VIP da ayuu fadhiyey. Wuxuu yidhi, "Idinka maxaad ahaydeen?" Anaga xildhibaano oo hadda ee Soomaaliya ka nimid. Wuxuu yidhi, "Aniga hadda xildhibaan mihi, laakiin 30 sano ka hor ayaan xildhibaan ahaa, xasaanadeydana waa haystaa. Markaan imaado VIP da inaan fadhiisto ayaan xaq u leeyahay." Keliya waxaa ka go'aayay mushaharkii iyo waxyaabihii kale dhaqdhaqaaqii. Annaga one time use ayay madaxdeenna maartay oo kale ayaa loola dhaqmayaa. Xildhibaanka maanta hadduu kursiga ka dego, hadduu wasiirka uu ka dego, hadduu madaxweynaha uu ka dego, haddii prime ministerka uu ka dego, haddii sidaas oo kale ee safiirka uu ka dego, berri waxa waaye suuqa waxa waaye boorkaasaa maartay ayaa lagu dhaafayaa, nin qiimaynaya ma jirto. Waa inaanan dhicin waxyaabaha qaarkood. Waxaana codsanaynaa protocolka ilaa ay hadda wax ka hadlay ma jiraan. Mudane guddoomiye, inaad xukuumadda noo weydiisid waa inay protocolka dowladda ay keentaa. Ilaa baarlamaanadii hore saana u qaylinaynay, markii ugu roonaato waxaa la keenay 12-kii maaragtay sanadka 2012-kii, markii keliya maaragtay ay ka soo bilaabanaysay in loo soo sameeyo protocol gooni ah. Mas-uuliyiintii ka horreeyey iyo xildhibaanadii ka horreeyey iyo dalka dadkii soo maamuli jiray oo dhan haba'an manhuuran laga dhigay. Waxaasoo dhan waa wax isku wada xirxiran. Marka calaa kulli xaal, badi waa laga hadlaysaan sheegay. Arrin yar oo aan mooshinka badanaaba laga hadlay. Mooshin waa dhibkiisii waa fara badan yahay. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ama labaad ayaa xaq u leh inay mooshin qabtaan. Cid kale oo ayada awood u lehna inay akhrisona ma jirto. Mooshinadii hadda dhibaatadii aan kala soo kulanay waxay ahayd mooshin la keenay oo guddi joogto lasoo hordhigayo. Weli maynan arag. Waxaan aragnay xildhibaanadii mooshinka keenay magacyadoodiioo suuqa yaallo, isla markaasna ay akhrisanayaan dad kale oo ayaga aanan shaqo ku lahayn, isla markaana la yidhi guddiga joogtada ka hadlayo. Arrimahaasi waa arrimo khaladaad ah, dhinac weliba ay u fiicnayn oo xildhibaanada amni ahaan iyo sharaf ahaan iyo qiimayn ahaanba. Haddana boora la sheegayaaba ha lagu soo dhejiyo. Arrintaasna shaqo kuma leh, waa arrin secret ah, golaha iyo guddoonkay u dhexaysaa. Cid kale, maamul ama qof kale ama ku jiro golaha ee shaqo ku leh ma jirto. Guddoonka ayaa qabanaya. Haddii shir guddoomiyaha uu joogan isagaa leh, hadduu guddoomiyaha uu joogayna sida ay noo qoran tahay koowaad iyo labaad. Cid kale oo dhaafsiisan haddaan maamulka iyo haddana aan isdhexgelino iyo siyaasadda, dhibkeeday leedahay. Xogeeyaha maamulka asigaa u ah xukuumadda booskeedii prime ministerka oo kale, hadduu doono ha u shaqeeyo, laakiin arrimaha golaha ee siyaasadeed ma aha inay maamulka iyo isku dhex milmaan iyo maaragtay iyo guddoonka shaqadiisa ama xafiiska. Habdhowra xataa lama tusi karo. Iskaba daaya idinka xogeyaad sheegaysaan. Waxaa iskale arrintaas guddoonka keliya iskale, guddoonkaana qabanayo. Guddoonka hadduu sharci yahay iyo hadduusan sharci ahayn isagaa ka baaraandegayo. Markaa kadib guddi joogtana lama soo marinayo, mana ulaha awood wax ku darid iyo wax ka dhiid iyo inuu ka doodo. Arrintaasna horay u dhacday, yaysan soo noqnoqonin. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Cabdi Shire.